Xildhibaan ku dhinto isagoo uguma horreyn, dagaal ha lagu qaado, guriga ha lagu dumiyo. Raggii saraakiisha oo amrahayana ayaguna intaasay u sheegahayeen. Waxa uu ku fakerayo iyo caqli xumadiisana waan arkayay. Nin ka diyaar garoobay oo waxaa weeye ammaankiisa iyo dee Ilaahba ammaanka haye, laakiin diyaar garoobay oo ilaalo fiican haysto oo waxa weeye.
Maalin dhaweyta baarlamaanka waxaad ka hor sheegtay in aad ka badbaaday isku day dil wasiirka amniga. Arrintaas ma jirta?
Arrintaasi Arrintaasi arrin jirta oo xaqiiqa weeye.
Wax u dhaceen?
Tusaale ahaan, dee wax deegaankii aan joogayna laga og yahay oo salaadiin gashay oo waxa weeye saraakiil dad ah ay ku jireen oo la og yahay oo aanan qarsoonayn bay ahayd. Laakiin iclaamku dee markii ay un qaateen baa laga yaabaa inay dad badan ay ku baraarugeen. Marka iyada degmada Beled Xaawaan joogay, ninkaa odayga ahna 100 jeer ayuu meeshaasi qallaasay inuu ka sameeyo Ayuu isku dayay ha oo isku dhacyo, maxaa la dhihi jiray, inuu ka sameeyo.
Furitaanka.
Nin waxaa weeye rag saraakiil ah ayuu wacayay oo uu lahaa xildhibaanka ha laga saara magaalada oo si khasab ah oo dagaal ah oo xoog ah ha looga saaro. Erayadu adeegsanaya waxaa ka mid ahaa Beled Xaawo oo aan joogay magaalada ayada ahayd, xildhibaan ku dhinta asaga uguma horreey, oo macnaha uu ka wado 2021-dii dagaalo ka dhacay magaalada oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ku dhex maray. Waxaa jiray nin xildhibaan ahoo dowlad goboleedka xildhibaan ka ahaa, wakiilada Jubbaland ka mid ahaa, inuu ku dhintay dagaalada ayada. Marka isagoo saa adeegsanayo ayuu wuxuu lahaa xildhibaan ku dhinto isagoo uguma horreyn, dagaal ha lagu qaado, guriga ha lagu dumiyo. Raggii saraakiisha oo amrahayana ayaguna intaasay u sheegahayeen. Waxay la xiriireen ciidankii la joogay bay qaybo ka mid a la xiriireen oo ay damceen inay waxaa weeye aniga laygu qanciyo inaan magaalada aan ka baxo. Waxaa kaloo jirtay dad nabadoonna iyo inay ayaguna la hadleen oo xiriir la sameeyeen. Markii dambe waxyaabahaas markaan anigu ka dhaga adaygo irin magaaladeydii baan joogaa, ninka dagaal igu soo qaadahayana ha soo qaado, difaaciisana waa u fadhiyaayo waa isaga filanahay. Halkaa markay gaartay weeye marka uu samri waayey ee uu mar walba nin sargaala la hadlayey, saraakiil asagu weliba ay dee Soomaalidu waa qabiil qabiil iyo hayb hayb weeye, isku hayb iyo jifo hoose ay wada yihiin, oo markaasi uu ku beer jilicsanayo in asaga uu ay isla jifo yihiin uu ku beer jilicsanayo ayuu la hadlayay. Markay kuwii kale ee ay ka diidan ay dhaheen annagu dee xildhibaan xasaanad leh oo dowladda federaalka ka tirsan wax aan kuwa oo deegaan doorashadiisi joogo oo dadkiisa la joogo wax aan ku weerarno oo dee ma aragno markay dhaheen, wuxuu isku dayay marka dadka isagu jifada hoose ay yihiin tuu la hadlo, lacago u diro in laysku dayo in la weeraro aniga, laakiin umaysan suurad geli karin.
Dilo.
Haddii meesha hadduu dagaal ka dhaco, dhimashana waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanaysaa. Marka uma suurageli karin. Anigu dee nin bannaan u fadhiyo isaga maanan ahayn. Waxa uu ku fakerayo iyo caqli xumadiisana waan arkayay. Nin ka diyaar garoobay oo waxaa weeye ammaankiisa iyo dee Ilaahba ammaanka haye, laakiin diyaar garoobay oo ilaalo fiican haysto oo waxa weeye iska inaan iska difaaco oo dee dulmigaa cad iska celiyo u diyaar garoobay baan ahaa aniga. Laakiin waxa uu reebtay ninkaasi ma leh, jiif iyo joog waa diiday in uu dagaal igu qaado ma ahane. Waxa weeye dagaalkii asaga ahaana meelo kale uu ka riday. Waad og tahay oo amar buu fuliyey meeshii la yidhahdo Baarir, dagaal baa ka dhacay, dad iyo dhaawac baa waxaa weeye meeshaasi dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Haddana waa taagan tahay xaaladda ayadahayd uu ka abuuray, haddana waa taagan tahay. Marka waxyaabahaas laba arrimood buuna kala saari la'yahay: siyaasaddan laysku hayo iyo in laysmuquuniyo inay tahay. Inaan laysmuquunin karina dee waa ogyahay, nina deegaankiisa nin kale ku muquunin karo inaba ha yaraatee ma jirto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.